Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay heshiis la-aanta saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya oo ku aadan hanaanka doorashada ee dalka. Wasaaradda ayaa soo saartay war-saxaafadeed ee ku sheegtay in tani ay waxyeeleyn karayso himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan horumarka dalkooda iyo sidoo kalena in lagu guulaysto nabad iyo barwaaqo uu gaaro dalkeena Soomaaliya. Waxaan mar kale ugu yeeraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada inay isku yimaadaan oo muranadooda ay ku xalliyaan wadahadallo wax ku oola oo loo dhan yahay kuna salaysan heshiiskii la gaaray 17-kii Sebteembar 2020. Waxaana adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in doorashooyinka la qabto iyada oo aan dib loo sii dhigin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa mar kale waxay ku celisay inay ka taageeraysa shacabka iyo dowladda saaxiibka iyo walaalka ah ee Soomaaliya inay ka guulaystaan ismariwaaga dhexdooda ah, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Turkiga. Qoraalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyada oo dhowaan warbaahinta dalkaasi ay tebisay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu inuu qorsheynayo booqasho uu ku yimaada magaalada Muqdisho si gacan uga geysto xal u helidda ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale baaqa dowladda Turkiga uu ku biirayaa baaqyada beesha caalamka ee ku aadan in xal degdega laga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka, waxaana muuqanaysa in beesha caalamka ay ka go-an tahay inay madaxda dowlad goboleedyada aysan ka tegin magaalada Muqdisho iyada oo aan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inay yeeshaan kulamo kala duwan oo looga arrinsanaya arrimaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa taageero buuxda siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay ka taageertaa arrimo badan oo qeyb ay ka yihiin dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale dib u qalabaynta ciidamada.